Madashan oo ahayd mid habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye oo ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dhalinyaro ah, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu jeedinaya barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida kaambeenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmedi, xildhibaan Mubaarak Bidhi, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ka warramay waxqabadka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu qabtay muddadii 7da sano aheed uu xukunka hayay.
Waad og tahay xisbiga Kulmiye, sida aa wada og tihiin, wuxuu ku gelayaa tartanka waxqabadkii ballaadhnaa ee Somaliland oo dhan daafaheeda wada gaadhay iyo ballanqaadyadiisii fulay iyo runtii waxyaabo ballanqaadka aan ku jirin oo mucjisooyin ah oo runtii uu ku dhiiraday xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hadda jirtaa, oo ah waxyaabo aanay qaban karin dowlad aan la aqoonsanayn.
Waxaan la soconnaa in dowladdeennan iminka muddadu ka dhamaanaysa xisbiga Kulmiye inay gobolkan Togdheer ka fulisay horumar aada iyo aada u ballaaran, mashaariic ballaaran. Wuxuun baan soo qaadanaya anugu mashaariicdaanu iska kaashanay anagu golaha deegaanka haddaanay dowladda uu madaxweynuhu 10 kilomitir oo magaalada oo ilaa 13 wadda oo ogtiin oo magaalada ayaa dowladdu fulisay. Waxay ogtihiin in wasaaradihii in badan oo wasaaradaha la fuliyey. Waxaynu xusuusan waxaynu aynaan marnaba ilaawi karayn waqtiga abaaraha ee inoo soo gudbatay dowladdu.
Xisbigu ciddii ugu habbooneed ee u xushay ama u cugtay ee barnaamijka inuu si aqoon iyo cilmiyeysan u qaadaa dhigo oo u soo bandhigana, waxaa loo xushay ciddii ugu habboonayd oo ah, khayr Allaha siiya, brofesorka weyn Axmed Ismaaciil Samatar.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu qaranka u leeyahay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, isagoo sidoo kalena mid mid isu dul taagay qodobada uu ka kooban yahay.
Madaxweynaha 7da sannadood joogay iyo dowladda uu soo waday, kaydkii ay ka tagtay oo aada u culus in la ilaaliyo oonu daxalaysan oo aanu dheecaan cusubi gelin oo la geeyo meel kale oo kasii weyn, waata ugu horeysa doorashadaasi faa'iidadeedu, in kaydkii Axmed Maxamed Maxamuud au dhigay 7daas sannadood, ya khasnadii au dhigay, in la qaado oonay dabayshu qaadin oonay daxalaysan oo meel kale oo kasii sarraysa la geeyo. Waa capital inoo taalla. In aynu noqonoy markhaati ka tahay reer Somaali, inaynu noqono reer Somaliland dad ilbaxay xagga siyaasadda, qaangaadhay oo wada doodi kara, iyaga oo ra'yadoodu ay kala duwan yihiin wada doodi kara, laakiin haddana is ogol, is ixtiraamaya, qof isjecel, ya haddana dood ku kala duwan oo wada doodi kara. Inaynu halkaas soo gaadhnay ayay markhaati ka noqonaysa. Waaweyn baa buuggan ku jira, ma wada taabanayo, laakiin waxay ila tahay aniga markaan aada iyo aada u darsay, dadkii ka mid ahaana waxaan isku soo dubradaan ka mid ahaa, waxaan qabnaa qodobada ugu waaweyn ee xisbigu au doonayo inuu kasoo ummadda soo hordhigo oo priorities u noqonayo xisbiga. Ka ugu horeeyaa waxa weeyi laba amuurood oo isa saaran. Kow, in nabadgelyada waddanka lasii adkeeyo ee qaranka xoolihiisa, in il cusub lagu eego, gaar cusub laga qabto, waayo idinka iyo kuwa idinka yaryar waa xoolihiinii wey waxaad kusoo socotaane dee wax idinka dhigaya, idinkuna waxaad ku birin doontaan. Marka arrintaa musuq maasaquna inay noqoto mid aad iyo aad iyo aad looga degaa. Halkaa aan ku joojiya kara. Qodobka labaad waa qodobkii dhaqaalaha. Wax ka adagi wuu yaryahay waxaan ahayn nabadgelyada waddanka iyo wadajirka waddanka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi su-aale lagu weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, kuwaasoo ku saabsanaa buuggan iyo sidoo kale barnaamijka xisbiga Kulmiye ku maamulayo talada dalka marka uu ku guulaysto. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.